Ma fahamte? Axmed Madoobe, waan ku jecelnahay, waan ku taageernaa, maal iyo wax walba iyo aqli baan kugu taageernay. Annaka asukaan laynin. Waa mar labaad, waa guwaabin. Niman yahow, ha asukaan dhabaynina. Kursi waa suntan yahay, banaankaa laga mara. Warka waa intaas.
Warka muqaabil leedahay meel ku wada kora xaggeed ka keentay? Ma dictatorship baa annaka nagu baranaysaa kolka? Ma dagaalka aad dadkaagu diido annaka muqaabilna gelinaysaa oo inaan isdilaa rabtaa soo ma ah? Miyaadan madaxweynaha ummadda ahayn? Miyayna kula dhalin kuwa Badhaadha baahida ku dhimaanhaya? War maxaa isdila ugu leedahay? Ilaahay maad ka yaabtay? Miyaadan islaam ahayn oo tukatin?
من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dhammaan inaan iswada garanayno. Magacayga sidoo adeer Maxsan u sheegay waxaa weeye Axmed Sheekh Maxamuud. Waxaan ku dhashay degmada Badhaadhe, meel la yidhaahdo Dalaayadda. Warbixin yar oo kooban baan rabaa inaan ka soo gudbiyo sida la iga codsaday. Wixii kale oo siyaasada ku saabsan waxaa ka hadli doonaa odayaasha iyo aqoon-yahanka meeshan jooga, laakiin anigu doorkayga waxaa weeyaan inaan soo gudbiyo baahida ka jirto meeshaas iyo degma degmo iyo tuulo yar inaan ku kor istaago haddii Ilaahay insha Allah. Waxaan ka bilaabayaa xuduudda hadda Kenya, meesha ay ku taalla yidhahdo Amuma. Waxaa ku dhegan meel la yidhaahdo Waraq. Markii horena waxaa la oran jiray Waldena. Waa meesha hadda iyo maqaabalku ay inta badan hadda ay degan yihiin weeyaan. Saad ogtihiin, Dobley waxaan u malaynayaa ilaa iyo 90, haddaan 90 kilomitr baan isku jirnaa innaga iyo Dobley. Waxaa kale oo xagga inaga xigaa meel la yidhahdo Hoosingo. Waa degmada Badhaadha inta ay ka kooban tahay xuduudda xagga Dobley xigta weeyaan. Xagga Waraq haddaan soo noqono, xuduudan qaadaynaa ilaa aan Kulbiyo ka tagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Meel la yidhaahdo waxaa weeyaan la yidhahdo Kaasha Dhimbil, waxay u dhexaysaa Kulbiyo iyo Waraq. Meel kale oo ayadana ka sog xaggan ka jirtana waxaa la yidhaahdaa Dasi. Xaggaa waxay ka xigtaa Kulbiyo. Bisiqtumaa ku xigtaa, waxaa ku xigtaa Hoola. Hoolaa marka waxaa loo kala qaadaa laba meelood, waa Hoolaa Gubaal iyo Hoolaa Culimo. Kulbiyo waa laga geliyaa, waa laga sii gudbayaa. Kulbiyo deegaan ahaan meesha ugu xigta waxaa weeyaan Raskamboni. Waxaan u malaynaa Raskamboni dadka dhan way maqleen, caalamka meel aan laga aqoonin ma jirto. Waxaa weeye meeshii maxkamadda caalamiga la geeyey dooda ay ka taagneed Kenya iyo Soomaaliya. Kulbiyo waxaa hag degma ahaan intaa waxay hoos imaadaan degmada Badhaadhe. Dalaayada ku xigtaa, Jilaabaa ku xigtaa, meel yidhahda Hamistakish baa ku xigtaa. Romaan waa meeshii weyneed ay saldanadu fadhi jirtay weeyaan, meeshaasaa looga arrimin jiray. Marka waa meesha weyn oo mucadiin weeyaan. Hadda waxaan u malaynayaa deegaankeedii iyo inay ay ka babcan tahay. Intaa meel oo aan sheegay waxaan Badhaadha ka ahayn dugsi qur-aan xataa kama jiro. Baahi fara badan baa ka jirta, waxbarasho ma laha.
Caafimaad ma laha. Dadkana waxaan u malaynayaa asaasiga ugu koowaad waxaa weeyaan laba shay: inuu helo caafimaad, inuu helo nolol oo biyo ah iyo education wax la yidhaahdo. Dadkaas waxaan u malaynayaa hadda cabashadoodii insha Allah biidni alkariim waan soo bandhigi doonaa. Intaa meelood waxaan u malaynayaa ma xaqiiqo aan ku hayo hal meel eh ee waxbarasho eh oo aan Badhaadha aan ka ahayn ma jirto. Dhacdadii hadda u dambeysay baan rabaa inaan ka sheekeeyo haddii Ilaahay idmo. Dhacdadaasna habar waayeel ee codsi ay soo dirsatay baan soo gudbin doonaa iyadan insha Allah, muuqaal baan idinku tusi doonaa. Waxaa jirtay laba gabdhood oo hadda dhacdadii u dambeysay ee inay meesha Waraq eh ay dhiigabaxa ugu sigteen. Waxaa loola cararay dhakhtarkii Dooley dhexda, annagaa gaari u dirnay, gaari yaroo meesha naga joogay waa lala cararay, waxaa la geeyey meeshii Dhobley. Intay dhexda sii marayna labada cunug waa ku dhinteen, waana laga soo qaaday. Gabdhahaasna waa sidaas weeyaan xaaladooda iyadana. Hal mar inay kaamirada arkaan baan rabaa. Fiiriya.
Haye Sharif.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah Saynab Baynax Ashkir, jooga magaalada Waraq, waxaan idinku salaamay 114-ta Qur-aanka Kariimka. Haddaad tihiin jaaliyadii Maqaabul, haddaad tihiin, waxaan idiin sheegaynaa annaga dhulkan aan degannahay waa kan hadda aad aragtaan ama waa la idiin duubi doonaa oo waad arki doontaan. Waxaan inka codsanaynaa inaad noo samaysaan isbitaal caafimaad. Dhibaato badan ayadoo naga haysato xagga daawada, aad iyo aadna aan ugu baahannahay. Waxaan inka codsanaynaa in aad isbitaal noo dhistaan. Jaaliyadda Maqaabul inta hadda magacooda aan soo qornay ama aan la hadlay, inta kale inay gaarsiiso in arrintaa aa wax nagala qabataan. Ilmihii, carruurtii, hooyadii umulaysay, odaygii, dadkii cudurraa ku seexday, daawona ma haysano. Codsi, codsi, codsi yaan idin leenahay, waan ka codsanaynaa.
Haye, yaa kale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaynaa dhammaan waxgaradka, culamaa udiinka, ganacsatada, qoyska Maqaawul iyo jaaliyadda. Waxaan ka codsanaynaa jaaliyadda dhammaanteed tuulada Waraq ee deegaanka Joorre, degmada Badhaadhe hoos tagto, ee ku nooshahay ummad dhan 300 oo qoys, waxaa haysato caqabad isbitaal la'aan ah iyo waxbarasho la'aan. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheenna jaaliyadda Maqaawul ee waddanka daafihiisa iyo daraftiisa dhammaantiisa, adduunka meel walba ay ka joogaan, inay naga soo caawiyaan isbitaal. Waxaa dadkii la jiifaan duumo, hergab, xanuuno fara badan ee caalamka maanta ka taagan ee ka jiro, xanuunahaas oo ah oon la haysanin isbitaal. Isbitaalka ugu sokeeyo 90 kilomitir buu u jiraa oo Dhoobley ah iyo 90 Xagar Dheer ah. Qof alla qofka xanuunsado iyo islaantii fool ah waxaa loo qaadaa halkaa iida ah. Waxaa ku nool dad badan oo dhiigkar qabo, ummad badan oo sokor qabto. Waxaa dhacdaa mararka qaar gabdhooyin qaarkood in abreeshimo loo qaado, dhiig joojin la waayo. Dhibkaas baan ka codsanaynaa walaalaheenna, Allaha naga qaada, inay garab buuxo naga siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa walaalaheenna isbitaalka inay noo dhisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Nuur.
Anigu waxaa la yidhahdaa Nuur Faarax Sigar. Waxaan ahay odayaasha magaalada Waraq.
Degmada gaar ahaan Badhaadho weeyaan. Waxa aan ka hadlaynana wuxuu yahay inay degmada hesho cadaalad, inay dadkaasi helaan isbitaal, inay haystaan xuquuqihii ay u baahnaayeen inay helaan, welibana dadka madaxdooda inay sameeyaan. Gaar ahaan waxaan aniga sii taabanaya waxa weeyaan guddiga doorashooyinka iyo guddiga Jubbaland ee doorashooyinka iyagana iyo xukuumadda iyo muxuu ahaa odayaasha iyo coqaasha Maqaabul ee deegaanka degan inay u soo saaraan dad cadaalad dadka ku maamula, una keenaan dad cadaalada sidii wax loo maqooradi jirayna ay u maqooradaan, nin walbana kursigu siduu u lahaa loo siiyo weeyaan. Muhiimaddu waa sidaas. Waxaan leeyahay bulshada muxuu ahaa, waxaan leeyahay gaar ahaan siyaasiyiinta Jubbaland, Haddana ay sii khusayso welibana degmada iska leh, in laga indha qarsada ma aha, in laysxidha ma aha. Waxa weeyaan dhabtii waxa ka jira waad wada aragtaan. Haddii ruuxu shaksigu hadduu shaksi u shaqaynayo waa meesheeda, haddaa shaksi adaa u shaqaynaysa adaa garanaya. Waxa weeyaan shaksi meesha ma taalle, dan guud baa taalla. Danta guudna nin walba meeshu ka soo muuqduu ku leeyahay weeyaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waturiyata ajmaciin, sala allahu caleyhi wasalam. Marti sharafta halka isugu timid dhammaantiin waa salaamantihiin. Shirka waa la sheegay danta laga leeyahay, rag baa iga horreeyey oo sheegay. Hadda waxaa waaye kolka dulucdaan gelaynaa. Waan ducaynaynaa, waxaan u ducaynaynaa dadka xaqu ka maqan yahay inay xaqooda helaan. Ilaahay taasaan ka cuskanaynaa. Dadka xaqooda duudsiyeyna calaamo xun Ilaahay inuu ka soo saaro si deg dega. Dadka xaqu ka maqan yahay waxaa ka mida Hiiraan. Waxaa ku qasbay Hiiraan inay bannaanka isubto oo Jenaraal Xuud uu qayla afka ku dhufta waa cadaalad xumo. Cadaalad xumadaasna annaguna waa qabnaa, waana la qabnaa walaaladana Hiiraan. Waxaa jira arrin uu madaxweynihii Maraykanka ee hore ka hadlay, Jimmy Carter. Wuxuu yidhi Kenya waxay ka hormartay buu yidhi Africa, waxay ka hormartay Carabiya, ayadoo gantaal ah yay dhexda uga jirtaa Asia, wayna ka dhexbaxaysaa. Maxay ku gaadhay Kenya horumarka intaa leeg? Afar qodob bay ku gaadhay. Afarta qodob waxaa waaye independent judiciary, independent media, strong civil society iyo powerful open society. Waa u jeedaan dariiqa waxa ka dhacaya. Nin baa xagga Carabi la taagan, midbaa xagga ka hadlahaya mataqaanaa diinta gaalada, diinta Islaamka, wax kasta meeshaa la keenay, shucuubtii oo dhan bay u furan tahay. Waa open society baa la dhahaa. Marka meediyihii dadka waa lagu toosiyaa, yaan dhibaato loo arkin. Horumar baa lagu gaadhay, waxbaa la isugu sheegay, waa la isku wacyigeliyey. Waxa xun baa la yidhi war hebelow ka joog. Ma aha in dad lagu xumaynhayo waxa lagu hadlahayo, ma aha in shakhsi loo dan leeyahay waxa lagu hadlahayo. Waxaa weeye war ka joog khatartan, war hayna qarribin, war dhibaato haynoo keenin. Taas waaye midii wuxuu ka hadlahayo. Taasaan annagu la taaganahay maanta. Muqaabul midnima u baahan yahay, midnimaan ka rabna. Waa lagu soo duulay, in la burburiyaa loogu soo duulay, qoysba qoys inuu qaniinaa loogu soo duulay. Dantiina garta, waa laydinku dilahayaa meesha, waa laydinku ciyaarahayaa. Midnimadiina ilaashada, nin kaloo wax inii tari ma jiro. Waxaa jira wax la dhaho culturally Chinese revolution. Wuxuu xoog lahaa 66dii ilaa 77dii baan u malaynayaa. Waxaa aasaasay Mao Zedong baa aasaasay. Wuxuu yidhi China waan yaabanahay, qayliyey qayliyey qayliyey, taladaydii waa la furfurahayaa. Yaa furfurahayaa? Waxaa furfura daniista, nin aad dantiisa ka shaqa daniista ah iyo dabadhilif. Labadaasu waa cadowga danta guuda ummadda. Shiino maxaan ka yeelaa? Nimankii Red Guard la dhihi jiray, horseedka China, afkay qaylo ku dhufteen.
Halkaasay waxay ku soo wada xidheen maro guduudan, birtay ka asleen, guriba guriba u dhacay. Dhimashadii adduunka u badnayd 24 saacadood taasay ka dhacday. Maanta Shiina meeshay maraysa waa ujeedi, waa adduunka number one. War annaka dhibaataana haysata, innaka muqaabilkaha laynagu dhex jiraa. Xaqiiqadu taas waayo. Waxaa meesha yaalla Soomaaliya muddo dheer ka bacdigeed waxay ku heshiiyeen qodobo laysla ogyahay oo ah 4.5. 4.5 waxaa loo arkay inay tahay waxa keliyata ummadda badbaadinaysa. Dadkii ninba ninma aaminahaya, waa aaminkiibaa lumay. Marka waxaa la rabaa inay dadkii bal nin walba xaquu lahaa meel loo saaro. Wax laysku khaldamahaya ma jirto. Wax walba calaamad buu leeyahay. Kursi kasta oo Soomaali ah wuu calaamadaysan yahay. Maanta ani haddii la dhaho Somaliland wax u qaybay, halkayga inuu tagan baan qaybin karaa. Awal wixiisaan siin, Garxajis wixiisaan siin, Abar Jecel wixiisaan siin, saddexda kale yaryarka meelahay raacayaan way og yihiin. Layskuma khaldamahayo. Annaka ayaa nala khaldan kolka. Waxaa meesha yaalla oo dhab ah kuumade saddex kursi baa ka dhaxaysa. Waa kursiga madaxweynaha iyo laba sinatar. Madaxweynaha Maxamed Subeer baa qaatay. Labada kursi ee kale shaqa kuma leh, ma ku leh, dastuurku ma ogola. Wax qaybsiga Soomaaliya lama ogola. Waxaa waaye waxaan leenahay waa black mail baan leenahay, waa awood sheegasho iyo laaluush iyo waxaan la ogolayn adduunka ogolayn waaye. Hadda ka horta waan hadlay, waxbaan sheegay, waxaan idhi eex baan sheegay. Eexdu madaxweynahan ku sheegay nepotismus baad qabtaa baan ku idhi, waad u dhimanaysaa, eex baad u dhimanaysaa, ka jooji. Hadda ka daran buu keenay, blackmail buu keenay oo xoog ah oo qasab ah oo kursiga in adeerkii siiyey. Kuraas baa la wareejinaya, la wareejin. Maxaa la wareejini? Maxaa la wareejin? Ma in adeerkiisa kursiga usoo wareejinaya kolka intaas oy laba aabba kala tirsadaan? Kursigaas waa la kufsaday, xalaal ma aha. Ha lala aada meel aynaa garanin iyo Galmudug iyo maya. Galmudug way istaqaanaa, may qaadanayaan. Koonfur Galbeed ha lala aado. Ma aha. Waxaad moodaa madaxweynahanagu inuu kumadihii termometer geliyey, 36 wax dhaafuu waaye. Marka wuxuu arkay wax kasta inuu samayn karo. Haddiiba xaraaradu wax yar kor u kici lahayd, asba ma yeelaan. Kuraasta Soomaaliya saan u sheegay, kursi kasta calaamad buu leeyahay. Maxamed Subeer calaamadihiisa maxay yihiin? Saddex xildhibaan bay leeyihiin. Kursi waa heer saaq, waa sumada. Xasan Dheere waa calaamad. Maxaad Roob waa calaamad. War ka muqaabil leedahay meel ku wada kora, xaggeed ka keentay? Ma dictatorship baa annaka nagu baranaysaa kolka? Ma dagaalka aad dadkaagu diido annaka muqaabil la gelinaysaa oo inaan isdilaa rabtaa? Soo ma ah? Miyaadan madaxweynaha ummadda ahayn? Miyayna kula dhalin kuwa badhaadha baahida ku dhimaanhaya? War maxaa isdila ugu leedahay? Ilaahay maad ka yaabtay? Miyaadan islaam ahayn oo tukatin? Muqaabil Habar Celi iyo Sacad iyo Bah Shariif oo isku dhinaca bay lahaayeen. Way sumadaysan tahay. Sumadda maadaa ka tirtiri? Ma xoog baad uga tirtiri? Ma baabi'inaysa? Ma isku diraysaa muqaabil meela joogaanba? Dhibaatada taagan maanta waxay taabanaysaa Wajeer bay taabanaysaa maanta. Xildhibaanada dhibaatada ka haysta Kismaayo, Wajeerna way taabanaysaa. Waa dhab. Yaa geysta dhibaatadaas kolka? Aan isweydiinaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada muqaabil, midaysnaada.
Odayaal ma qabtaan, hogaamin ma qabtaan, idinku is hogaamiyo is wada. Meeshaad arkaysan inay dan inin wadaana raaca, laakiin waxaad wax ka sugtaan ma leh. Ininkaa danta in isu geysa, ininkaa walaala ah, gacmaha isqabsada. Ma jiro wax la dhaho wax la kala bixin kara malaho muqaabalo. Meeshan wax yaroo kaftan aan ku soo qoray. Waxaa jira cudur la dhaho delirium. Waa rag badan oo wax bartay waa jira, caafimaadka laga yaaba waxyaalahaas. Wuxuu gaaraa xumad kulul buu leeyahay, xumad kulul 40 iyo saa'id. Marka shakinka waxa la dhahaa ku dhaca tremor, waxa la dhahaa tremor, wuu gariiri ruuxu, hadalka wuu la gariiri, lugtaa gariiri, gacantaa gariiri. Cudurkii muqaabil buu ku dhacay, wax gariirahaya lawaa inay gariiraan baa la rabay, illa waa bini aadmi, waa gariiri waayeen. Cilmi nafsaa loo geeyay, war maxaa ku dhacaa kuwan? Maya, bini aadmi ma aha, way ka tageen meesha bini aadminimada. Oo xaggee aadeen? Xaggii xayawaankani weli ma gaadhin, meel xun bay ku lunseen dhexda. Ilaahay ha u kaalmeeyaan leeyahay kuwaas. Aniga dhabta waan ognahay, annagu meeshana laga hayaa waan ognahay, waxaana lagu samaynhayaa waa ognahay. Ninka moodahaya inuu keligiis caqli leeyahay, wallaahadan caqli lahayn, been baad isu sheegtay. Waa laga caqli badan yahay, waa laga cilmi badan yahay. Waxaan leeyahay xaqa Ilaahay ha dilaaciyo, xaasidkana Allaha jabiyo, ka ummadda isku dilahayana Ilaahay ha naga qabto. Muqaabilna Ilaahay midnimada ha adkeeya. Waa ka baxay nabaday.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta kulanka kulan khayr qaba Allah ka dhigo. Waxaa laga hadlayana waa siyaasad oo reerka ka soo gashay xagga Jubbaland. Marka waxaan u malaynayaa duca iyo habaar iyo oohin midna wax kama qabanayso meeshaas. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay mar walba la tashado, la midaysnaado. Waxaa la yidhi walaalihii tashadaa guul tilmaansadaa la dhahay. Marka haddii markay wax dhacaan un aad soo baraarugto oo shir qabsato, waxa ay faa'iido leedahay ma laha. Waxaa la marka hore haddaad sii qaylin lahayd, islaanta labada wiil dhashay, midka qaylada badan iyo kan aamusan, kan aamusan mar walba uu iska qadaa. Marka waxaa ila quman horta xagga in laga gaabiyo oo wax oo brograma una jirin oo la baraarugo un xilligii markay tii hore tagtay, tanna markii la arkay inay sii socoto in maaragtay la baraarugo oo shir la qabsanayo. Marka taas horta waxaan leeyahay waa laga gaabiyey arrintaana, in wax laga bedelo waayo. Midda kale waa in midnimada lagu dadaalo reerka. Midnimadu markay tahay siyaasad bes maaha, waxyaalo badan baa jira. Marka dadka midaysan ee maaragtay hal meelo socda ee qaylinaya ee markasta hadla unbaa horta wax la siiyaa. Haddaad laakiin adigu markay wax dhacaan un aad maaragtay aad soo istaagto, dee waxaa lagu dhihi adeer hadda waa daahdee, bal insha Allah marka dambe iska jooga, tribka dambaa lagu siin baa lagu dhihi. Marka hadda pointiga hadda meesha usoo istaagay kole ajandaha shirka wuxuu ahaa Jubbaland iyo kuraasta sidii loo qaybsanayay maqaawalka. Marka arrinta iyadaa ajandaha shirku waa taas. Marka taas waxaan ka leenahay laba kursi buu reerku leeyahay, labada kursi siday ahayd waa in loo qaybiyaa, wixii ka bedelanna ma ogolin, annagoo ku hadlayno codka reerka insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacaygu waa Bashiir Cabdiqaadir Aamin. Islaanta islaamka igu salaamay mar labaad. Asalaamu calaykum. Meeshan waxaan iskugu imaanay shir arrimihii Jubbaland iyo Badhaadhe. Middaas waxaan ka leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam sida xaqa oo wax loo qaybsan jiray in wax u qaybiyaa. Odaygeenna wuxuu yidhi kursiyaha way suntan yihiin, kursigeenna wuu noo suntan yahay. Baha Shariifa iyo reer Sacad way israacaan siday ahaan jirtay. Dadka yaa laisku dhammaynin, warka wuu cad yahay. Kursigaas waa inay bannaanka laga maraa haddii nabad la rabo. May ahayn ninkan hadda gafanaha u taagan, ninkan Wajeer hadda gafanaha oga taagan yay saameyn doontaa. Middan aan ku joogno Nairobi yay saameyn doontaa, meel walbay ka saameyn doontaa. Ogaadeen wax la dhaha. Hadda waxaa jira waxaa la yidhaha OSC oo ka jira Wajir South oo wax oga raadsada Wajir County.
Middaas iida ah yaan kala turi doonana ka bilaabi doonaa hadduu kursiga bannaanka mari waayo. Midda kaloo ku xigto waxaa weeye suldaankeenna aan jecelnahay, reerkeenna ah, arrintiina waa inuu dhexaad ka ahaadaa. Haddii kale mugdi u geliyaa oo aanku noo soo dumaa. Ma fahamte? Axmed Madoobe, waan ku jecelnahay, waan ku taageernaa, maal iyo wax walba iyo aqli baan kugu taageernay. Annaka asukaan laynin. Waa mar labaad, waa guwaabin. Niman yahow, ha asukaan dhabaynina. Kursi waa suntan yahay, banaankaa laga mara. Warka waa intaas.